Dunuuftaydana waxaa ii dheer weliba iyadoo saddex inan oon dhalay gaadhi iga jeeday, saddexdii labana ay bogsadeen, midna saddex jeer uu qalliin galay oo kaadidu da'aysay, imikana layidhi keliba maxaanku dhahdaa ee nabarle. Marka waxaan ummadda islaamka ka codsanayaa, adduunan wax meel ku geeyana uma hayo, adduunan baradaa ku nanabtana uma hayo. Hoy adduun iyo hoy aakhiro weeyaan adduunyadu.
Annagu waxba kuma dhaano, dad jaarkaa baanu nahay. Wax alla waxaanu ku dhaanaa ma jirto. Annagu iyada waxaanu ku dhaanaa.
Way dhibaataysan tahay, waddaday ka lumaysaa. Dadkaasoo wada qalin iyo buug doonay, cunto doonay, midna aanay u haynin.
Saddexda waqti ee dadku cunaan, laba waqti way ka boodaa, waqtina way cunaan caruurtaasi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, nabad meel kastood naga daawanaysaan. Halkan ku sugnahay waa magaalada Gabiley, waana Rabadaan Kariim. Gurigii Salmaa Axmed Faarax oo ka mid ah hooyooyinka magaalada Gabiley ee danyarta ah ayaynu ku sugannahay maanta. Waxaynu wada ogsoonnahay in diinteennu ay nafaraso in la iscaawiyo, oo keenna waxayaa uu kaan waxba haynin uu caawiyo, isla markaasna ay sadaqadu ka ajri badan tahay wakhtiga Rabadaanta, iyadoo wakhtiga Rabadaanta la bixinayo sekada iyo sadaqada welibana. Ayaa waxaynu maanta u soo baxnay sida aynu masaakiinta ugu koorgallo, gaar ahaan hoyga Salme Axmed Faarax oo aynu ku sugannahay oo leh 12 caruura, islamarkaasina danyara ay qaarro ka xanuunsanayaan welibana. Iyadoo haddaba ay Rabadaan tahay kariima oo aanu leenahay Rabadaanta Ilaahay naga aqbalo idinkii annakaba, ayaa waa tan halkan aan kula sugannahay. Selma, waxaad ka warbixisaa xaaladaada.
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meelay joogto dhammaan, wixii afka islaamka ku hadlaya ayaan salaamayaa, gaar ahaan reer Somaliland baan salaamayaa. Xaaladayda horta magacaygu waxa weeyaan Salma Axmed Faarax Cabdalle, sidaa inankaas uu sheegay. Rabadaan mubaarig baa leeyahay, Rabadaan mubaarig, Rabadaan wanaagsan. Bishaa bisheeda Ilaahay bashbashii barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Anaa u yeedhay nimada oo idhi xaaladayda nololeed ayaan doonaya inaan u bandhigo ummadda islaamka. Maxaan ku idhahday, la baxda sadaqada bisha Rabadaan ee barakaysan awgeed. Xaaladooda nololeed baan ka warramayaa. Waxaan ahay hooyo 12 ubada haysata, oon 12-kaa ubadi dugsi sare iyo dugsi jaamacadeed iyo dugsi hooseba ay dhigtaan. Aniguna aan maxaanku idhahdayey aan waayahayga Ilaahay uun ogyahay, odageyguna aanu shaqaynin, 25 sano aanu shaqaynin. Maxaanku idhahday, labadaa maqsin oon anigu isku geegeeyey, labadii maqsinna way nagu dumayaan. Cadceedda subaxii iyo cadceedda galabtiiba afarta qabacdood waa laga arkaya. Labada maqsinba waanu ka guurnay. Maqsinkaa jiingada oo badhna amaahna lagaga leeyey, badhna aan ummadda Ilaahay iga siiyey baan gallaa 14-kaygaa qofba. Labada maqsinna waanu ka guurnay. Warbaahintuna way arki doontaa, waa usoo bandhigi doontaa ummadda islaamka. Haddaba waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka, waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan Ilaahay dartii bishaa Rabadaan ee barakaysan darteed, inay sadaqada la baxdaa. Waxaan doonaya inay soo caawiyaan. Dunuuftaydaana waxaa ii dheer weliba iyadoo saddex inan oon dhalay gaadhi iga jeeday, saddexdii labana ay bogsadeen, midna saddex jeer uu qalliin galay oo kaadidu da'aysay, imikana layidhi keliba maxaanku dhahdaa ee nabarle. Marka waxaan ummadda islaamka ka codsanayaa, adduunan wax meel ku geeyana uma hayo, adduunan baradaa ku nanabtana uma hayo. Hoy adduun iyo hoy aakhiro weeyaan adduunyadu. Hoygii adduunyadu waa kaasoo uu nagu dumayaa. 14-kaa qofeenu ku galayna hadduu nagu dumana, dee axan iyo fiduun baa lasoo qaadiya. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka inay Ilaahay dartii igu soo caawiyaan bisha Rabadaan ee barakaysan. Anigoo xaaladayda Ilaahay uun ogyahay oo maalina helaya maalina waahiya ayaan ummadda islaamka ka codsanayaa oo iiguna soo diraan lambarkayga 2482912, 24829 1 iyo 2.
Alla hooyo, Allah idinka ajar siiyo, Allah idinka ajar siiyo. Muslimka Ilaahay Allah ha u caawiyo, Allah ha u kiciyo. Way dhibaataysan tahay, way dhibaataysan tahay, waddaday ka lumaysaa. Dadkaasoo wada qalin iyo buug doonay, cunto doonay, midna aanay u haynin. Jaara nahay, waxba anaguna anaan ku dhaamin ayay iska dhibaataysan tahay. Adeega u dhalatay Salmi ku joogtaa magaalada, aqalkaasoo ugu sii geeri xuniya inanka. Anu hooyo badin maayo, wakaa haa inankaa xanuunsanaya.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ah waxaan halkan ka salaamayaa, dhammaan ummadda muslimiinta ah ee shahaadaduna kulmiso. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maanta halkan annagu waxaan u nimid inantan, jaar baan la nahay, aqalkaa ku xigaan nahay. Maanta waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah bishaa barakaysan awgeed inay loo soo caawiyo inantaa. Annagu jaar baan la nahay, waayaheygoo dhan baan ognahay. Saddexda waqti ee dadku cunaan, laba waqti way ka boodaa, waqtina way cunaan caruurtaasi. Caruurtaasi way iska dhibaataysan yihiin, gabadhaasi way iska dhibaataysan tahay. Ilmo yar baa ka xanuunsanaya, ilaa imika kaadidu da'daa. Saddex jeeroo horena qaliin galay, imikana layidhi qaliin buu gelayaa kelida oo ilaa Hindiya waxa meelaan ahayn waxba lagagama qabanayo layidhi. Labadii jeeroo horena, laba jeeroo horena lagaga soo qalay Jabuuti, marna lagu qalay maxay dahay Hargeysa. Imikana markaa afraad layidhi waxaa lagu qali doonaa Hindiya haddii wax loo helo. Iyagoo saddexda waqti waqti ahaan isticmaala, labada kalena iska qada. 14 qofna ay yihiin, 12 caruura iyo hooyadood iyo aabahood, reerkaasoo iska dhibaataysan, hawshooduna iska badan tahay. 12 caruura oo dheri meel loogu karinayo, nin walba waayihiisa wuu ogyahay. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley, waxaan leenahay inantaa ha la soo caawiyo. Ciddii waxelaysaa jeebka gacanta ha u geliso. Annagu waxba kuma dhaano, dad jaarkaa baanu nahay, wax alla waxaanu ku dhaanaa ma jirto. Annagu iyada waxaanu ku dhaanaa dee caruurtuna saa ay ugu badan tahay nooguma badna. Maxay day saa ay dhulka u taalana uma naana dee, ama oday ha noo shaqeeya ama anagu baanu cararne, iyada waanu dhaanaa, laakiin waxaanu ku tarno oonu ku caawino ma hayno. Waxaan leenahay ummadda islaamka ha la soo caawiyo, ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Gabiley. Waxaan ka codsanaynaa inay jeebka gacanta u geliyaan oo ay gabadha Ilaahay dartii ku soo caawiyaan. Lambarkeygana waa sidaa idiin sheegtay, waa 2482912.
Jazaakum Allahu khayran. Walaal, waxa weeyaan hantida aad maanta hayso berri ma haysid, berri waa lagaa hoynayaa adiga hantida, adigoo waad ka hoyanaysaa. Intii aad ka hoyan lahayd sadaqad ku bixi baa lagu yidhi. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: xabad timira ha ahaatee, waar xagga naarta wax iska mariya. Sadaqadu fadligaa ayay leedahay. Insha Allahu tacaala waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan hooye Salme Axmed Faarax. Waa Cabdisalaan Maxamed Bade.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.